Ambasadoor ka soo jeeda Somaliland oo ku xidhan dalka Yemen. Waxaynu ognahay xadhiggiisa inay tahay, maadaama aynu nahay dal la aqoonsan yahay oo aynu nahay maanta aanaan ahayn dalal dal sidii hore ah ama waqtiyadii hore ee aynu ku jirnay 90-adii wixii ka dambeeyey. Maanta Somaliland waxay taagan tahay heer ay foreign policygeedu au adduunyada oo dhan au ka daaran yahay, au ka shidan yahay. Waxay ku noqonaysaa caqabad mekanismka siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ka fiirsasha.
Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Puntland, Puntland oo faraha Siciid Cabdulaahi Deni ka baxday, Puntland oo wajahaysa dagaal aada u culus, Puntland oo lagaga itoolronaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankii abid ugu tirada badnaa oo dhinacyo kala duwan ka imanaya ayaa soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo si ay u soo dhoweeyaan taliyaha guutada 54aad ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo magacowday, oo aa nin reer Puntland oo wacad ku maray guutadaasi oon ka howlgelin Puntland ilaa burburkii dowladnimadii Soomaaliya kadib aan ka howlgelin uu ka dhaqangelinayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladiisu ay tahay mid aan wanaagsanayn, gabbal madowna uu dhacay. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa iyo dhalaaqyo ciidan oo magaalada Garowe ka socda. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyadiin ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo la sheegay halkaasi inuu ka furi doono saldhigyo military oo lale Gooja Cadda ayuu tegi doonaa. Howlo waaweyn ayaa dhaqaaqay. Somaliland oo arrintaasi si weyn ugu xanaaqday ayaa wacad ku martay hadduu yimaado inay bambaynayso. Ma aha markii ugu horreysay ee Somaliland ay madaxa ka soconaysa dowladda federaalka Soomaaliya ay u hanjabto ama ay ku dhawaaqdo inay duqaynayso, ganta lagu garaaci doonto. Laakiin hadda waxay leedahay dowladda aqoonsanya ayaan nahay, garab baan haysanaa, gantaalada meelaha fogfog wax ka bambeeya ayaan awood u leenahay inaan ku garaacno. Waanu arki doonnaa, waana dul istaagaynaa khiyaaray. Gudaha Somaliland, shacabka Somalilandna oo gebi ahaanba gacanta Cabdiraxmaan ka baxay sidoo kale waxay sheegeen inayna wax taageera iyo wax jacayl ah dhadhaaqyada uu Cabdiraxmaan Ciro samaynayo inayna u haynin. Waa ra'yi ururin la sameeyey oo dadka magaalada Hargeysa iyo Burco lagu sameeyey, iyagoo sheegay inay siyaasadda Cabdiraxmaan ay maamulka Somaliland ama shacabka Somaliland ay cidhiidhi badan gelisay, meel alla meeshay tagaanna lagu xamanayo, meel diintaad ka baxdeen, waad fallaagowdeen, islaam ma tihiin, maxaa idinku dhacay, wax saasa. Waxay dhaheen waxaan la kulmaynaa shacabka Somaliland cidhiidhi badan iyo dhagahadal badan ilaa aan heer aan nacnay xataa siyaasadda maamulka aan nacnay, ayay leeyihiin ra'yi ururintii ugu dambeysay ee laga sameeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya weli way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, maalinimadii shalay wuxuu gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo uu uga sii gudbay maaragtayay dhinaca iyo gobollada kale, halkaana kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la arkayay oo gaadhi casri ah ku wada. Waxaa la leeyahay siyaasadda Soomaaliya ayaa laga wada hadlayaa. William Ruutona waxaa isticmaalaysaa beesha caalamka ee Soomaaliya aadka u danaysa siyaasaddeeda ayaa fariinay usoo dhiibtay, ayuu Xasan ka codsaday inay halkan iskugu yimaadaan, inkastoo la leeyahay saraakiil sarsare oo Maraykan iyo UK ah iyaguna goobta goobjoog bay ka noqonayaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaana la falanqayn doonaa sidii Soomaaliya doorasho lagu dhan yahay looga wada qaban lahaa. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaari sheergareeya barnaamijka. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynaya maamulka Puntland oo xaaladiisa aad iyo aad looga dayrinayo. Waxaa la arkayaa ciidamo aad u tiro badan oo dhinacyo kala duwan ka kala imanaya, dhex maraya magaalada Garowe, dhex maraya magaalada Gaalkacayo, dhufaysyo waaweyn qodanaya, hubkoodii iyo tiknikadooda bannaanka la taagan, waxooda aan qarsanaynin, u sheegaya halkan inay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay yihiin, ayagu ay ka shaqaynayaan. Goobta hubkaasi lagu soo bandhigayo ama ciidamadan ay dhoolatuska ka samaynayaan waa dhulu maamulka Puntland ka taliyo. Waa Garowe, waa Gaalkacyo, waa Boosaaso, waa Qardho. Siciid Cabdulaahi Deni oo yaaban xaalku sida uu ku noqday, dhinacyo badan ayaan ka fiirinayna. Waxaa ka mid ah baa laleeyahay inuu ciidanka Puntland markii horeba u qaabaysnaa qabaa'il. Puntlandta laguu sheegi Waxaa lagu leeyahay dhowr sharciyo kala duwan baa lagu maamulaa. Qaybi waa dhaqan guurtiya odayaasha ah oo beelaha ka kala yimaada iyo xukuumadda oo ayaguna oo korkaa dalladaasa. Laakiin mar alla markii Puntland la difaacayo, guurtidaa loo soo laabtay. Guurtidaa maanta kala jabtay, way kala jabeen. Marka Saciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu sameeyey inuu sanadadii ugu dambeeyey ciidamadii qabaa'ilka ahaa ee nooca qabaa'ilka u abaabulnaa ee Puntland difaaceedana ka midaysnaa inuu mushaaraad ka goostay, inuu albaabka ka furi waayey. Maanta waxay u arkaan naxariis Xamar uga timid inay dowladda federaalku ay mushaaraad u samayso, ciidan qaran ay ka dhigto. Ayagu waxayba u arkaan waxaan caadi ahayn. Danina waxay leeyihin maba aamini karno. Intaasoo jeer hadda wax usoo bandhigay oo yidhi war Puntland aan wada ilaalino, sideen hore aan ahaano, mushaaraadki waa la soo celin, laakiin laga diid. Nin Jamcaale la dhaho oo guutada 54aad loo soo magacaabay ayaa Puntland cagta mariyey, cagta ayuu mariyey. Saciid Cabdulaahi Deni hadda waxaa la sheegay inuu leeyahay war ani haddii layga takhalluso xaqiiqdii cid dambe oo loo joojin inuu jirin ee maanta garab halaysi. Xataa waxaa la sheegay inuu Jubbaland la hadlay oo leeyahay meel ciidama laysoo mariyay haddaan heli laha hal maalin in layla soo afjaro ayaan rabaa guutooyinkan dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray ee Garowa saa beebey u dhex marin. Haddana lama hadli karo Garowa ayagoo saa u caydhnaya qabaalka ee Cabdibilaha dhashikuu saaran yahay ayay magaalada dadka xataa wixii hor istaag way marinayaan. Calankii Puntland way dejiyeen, kii federaalka saa uga taageen oo saa u babanaya. Waa wax cusub iyo taariikh cusub oo Puntland usoo hoyatay waaya xaqiiqda dhabta. Siciid Cabdulaahi Denina intaasoo jeerbu hadda isku day in tallaabooyin qaado, xataa beelaha iyo dhaqanka la xidhiidho, albaab ka furma waa la waayey. Hadda ciidankii Garowe ka soo baxay ayaa u socda bahashii meeshii maxay ahayd Gaalkacyo oo dhanka Puntland si ay u soo dhoweeyaan maarata generaalka. Kuwii Galmudug joogay, Cadaado kuwii joogay, Dhuusamareeb ayaa loo daabulay dhulka Puntland oon wax ka hor istaagi kara, kontaroolka celin kara aana jirin. Dowladda federaalku waxay sheegtay in ay diyaarado badan ay daabuli doonto oo ciidamo wada xeryaha uu degaya ninkaas in la dul dejin doono, inay commandos koofiyad casaan la geyn doono halkaasi. Puntlandna si tartiib tartiib ah Deni iyo tiimkiisa iyo dowladiidka dhammaantood laga saari doono ayay sheegeen. Hawl baana dhaqaaqday, hawl weyn ayaa Puntland ka dhaqaaqday. Kolay ani shaksi ahaan waan soo dhaweynayaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxaha mar kasta Puntland isku babedela ee dowlad diidka, ee Soomaali diidka, ee nabad diidka dhammaantood in lasoo qaqabto ama xididada loo siiba waan soo dhaweynaya. Sababtoo tahay Siciid Cabdulaahi Deni kasoo bilow, Cabdiweli Cali Gaas, Faroole, kii kasii horreeyey, dhammaantood wax maslaxa ummad Soomaaliyeed mayna ka shaqaynayn, ilaa wax meel loogu soo hagaaga uuna jirin ayay kaga shaqeeyaan halkaasi. Oo ummaddii Soomaaliyeedna ma jeclo, dowladnimadii Soomaaliyeedna ma jeclo, dan ay wataana cid garanaysa male. Hadday dowladdu halkaa gacanta ku dhigto aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Middaas waa middaas. Dhinaca Laascaanood xogaha ka iman ayaa sheegay in la soo dhoweyn doono generaalka guud ee militariga dalka Soomaaliya, waa Ibraahim Sheekh Muxyadiin ninka la dhaho, iyo saraakiil uu wato. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey inuu taliyuhu gobollada dhan cagta mariyo. Kolley Puntlandna wuu sii mari doonaa, sababtoo ay tahay Puntland waan u jeednaa meesha ay aaday, wuu mari doonaa, Laascaanood tegi doonaa, Gooja Cad uu tegi doonaa, saldhiggii military ee waqooyiga ayaa halkaasi laga dhex dhigi doonaa si xeryo waaweyn oo difaac halkaasi looga sameeyey. Somaliland ayaa hanjado, waxay tiri hadduu yimaado gantaalaan ku garaacayna. Somaliland gantaalka haysta maxay tahay? Hadda waxbay u hambeeyaan reer waqooyi bari, waxba ma hayaan. Hadday hayaan hadda garaacay, waxba maynu joojiyeen le, waxba ma hayaan. Waa booto. Xasan Maxamed baa tegey, ra-iisul wasaaraha tegey, weligood fariintaa way dilayeen. Generaalkuna halkaasu u socdaa. Horta hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday, loo joojin maaya baa socota. Taasina waa taas. Siyaasaddii Soomaaliya Xamar waa la isku mari laayahay. Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkii maaragtay la baxay maaragtay Badbaado Qaran ama Mustaqbalka iyo Farmaajo iyo tiim badan oo halkaasi jooga, wax doorashay sheegeen oo ay dheheen doorasho qof iyo cod ah oo tii horena ka bedelan, tuu Xasan wadana qayb ka mid ah ee la socota ayaanu rabnaa. Weli ayagu beesha caalamka way u sheegeen Xasan baan weli lahaynin. Xasan waa kii Nairobi tegay maalnimadii shalay, shirar badan madaxda Kenya iyo dowlado kaleetaba la soo galay. Kolley waxaan u malayn adu maalmaha soo socda waxaa la rajaynayaa in la isu yimaado oo Xasan baana loo malay inuu tanaasul inuu sameeyaa lagu wadaa, sababtoo isaga madaxweynihi ummadda Soomaaliyeed. Hadday mucaaradka soo tanaasuleen, doorasho qof iyo cod a ogolaadeen oo dowlad goboleed kasta afar magaalo ka dhacda, dee Xasan wuxuu ku diidaa male. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu diido guddiga doorashooyinka inay dowladda federaalka keliya maamusho inuu dhahaa laga yaabo, oo natiijada keligood ay ku dhawaaqi karaan, xildhibaanka soo baxay in keligood ay sheegi karaan. Taana horta iyaga ma yeelayaan mucaaradku intooda badan.
Iyo Axmedu ba yeeli doonaan. Kule wix kasoo kordha halkan kusoo gudbaya. Khayr barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.